Qaawisay heblo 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 heblo, qofka maskaxda looguma jiro. Waa fatamana. Haddii guriga kiriis ay ku goysay, maaha inaad jirkaaga aad
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Maalmahan ama maanta iyo shalay waxaa baraha bulshada haysto ninka lagu magacaabo Iidle Yare. Runtii Iidle, aniga dad badan ayaan arkay fikir khaldan ama si qaldan hadalka uu ku hadlay oo fasiraya. Runtii aniga Iidle taageera uma ihi oo gooni ah, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin markuu hadlay dad badan ayuu saameyn ku yeeshay. Wax cusubna maahan, dadka caanka ah mar walbo ay hadlaan saameyn dad waa ku yeelan jireen. Isagana wuxuu ka mid yahay dadka caanka ah. Muxuu ku hadlay? Maku saxnaa mise wuu ku khaldanaa? Runtii aniga waxaan leeyahay ra'yi ahaan, aniga tayda markaan ka hadlo, Iidle 100% wuu saxan yahay. Muxuu ku saxan yahay? Waayo wuxuu ka hadlay gabdhaha dhaqankooda iyo wuxuu ka hadlay fudeedka ay u aaminayaan in ay jirkooda u soo bandhigaan ragga ajaanibta ah iyo say ugu dhaadhacaysa inay ragga ajaanibka jirkooda u bandhigaan. Ninkaas wuxuu ka hadlay in gabdhaha ay u fududahay nin ajnabi ka ah inay jirkeeda u bandhigto oo weliba muuqaal u dirto. Rag badan ayaan maqlay dhahaya Iidle wuxuu ku jeesjeesay gabdhihii muuqaaladooda la faafiyey. Runtii gabadh in indhaha laga qabtay muuqaal lagama duubin. Muuqaalka iyadoo ogol oo isku faraxsan ayay iska duubtay, iyadoo maskaxdeeda tamaam ah ayay qofkii ay doonto u dirtay. Iidlena inuu jawaabtaas bixiyo runtii waxaa ka keenay kuleel, waayo gabdhahan isqaabinaya oo mar walbo iyago qaawan baraha bulshada lala wadaagaya way dhibtay, waayo dhiig Soomaalinimo ayaa ku jira. Wuxuuna arkay in gabadhii xumaan samaysaba la dhahayo waa masaakiin, waa laga khaldan yahay. Ma dhici karto qof asiga oo og muuqaal iska duubay oo baraha bulshada la wadaagay inuu qalad cid kala saaro. Iidlana wuu ku saxan yahay inuu qofka wejiga runta ka saaro, waayo qabriga kaligaaga lagu gelinayaa, cid kula galaysa ma lahan, cid maanta adiga ku garab istaagayso maalinta qiyaamaha ma jirto. Runtan in laisku sheego way fiican tahay. Aniga waan ku taageersanahay ninkan inuu runta ka hadlo. Gabdhaha Soomaaliyeed ee mar walba markii ay iyagoo qaawan muuqaal laga faafiy la dhahayo gabadhaas sharafta lagu cayaaray, waa la qalday, wax la qalda ma jiraan. Iimaankeeda iyo sharafteeda ayaa laga yaabaa wax yar oo micno lahayn oo lacaga inay siisato. Taasna waxaa keenayo iimaandaro iyo diiniyan aysan fahansaneen diinta Islaamka qiimaha ay siisay oo aysan fahansaneen. Marka ninka Iidla ahaa wax khalad la saari kara ma jiro. Wuu ku saxan yahay inuu gabdhaha wejiga runta ka saaro, waayo duruufaad walba ku haysto, duruuf walba kuga oo maanta dunida kugu haysato, sharaftaada ayaa ka weyn. Sharaftaada inaad duruufo yaryar ama arrimo yaryar aad ku iibsatid waa laga fiican yahay. Runtii dad badan oo dhahay Iidle wuxuu ku jeesjeesay gabdhaha sumcadooda lagu cayaaray. Muxuu ku jeesjeesay? Marka horeba iyadoo maskaxdeeda tamaam ah ay muuqaal iska soo duubtay nin ajnabi kale ah oo weliba kalsooni aan ka dhexaynin ayay u dirtay. Teeda kale, kalsooni walba qofka idinka dhexeeyo cowradaada inaad u dirtid waa dembi, waa munaafiqnimo, waa sakhajaannimo, waana akhli daro. Runtii wuuna ku saxan yahay ninkan inuu caayo ama uu runta wejiga ka saaro. War la laalaabo ma aqaan aniga, sida Iidle oo kale ayaan ku dabeecad ahay. Ma jecli warka la laalaabayo oo la buunbuuninayo oo laga dhigayo qofta inay iida khaldamin oo laga khaldan yahay. Almuhim, hal tusaalan ku siinayaa. Gabdho fara badan ayaa laga soo gudbiyey muuqaalo anshaxumo ah. Mid ku tusaale qaadatay oo dhahday gabadhaasba muuqaal ayaa laga gudbiyey, ninkan muuqaalkaaga ha u dirin ama muuqaal yuusan kaa duubin, ha isku qaabanin, mid ku tusaale qaadatay ma jirtaa? Waa maya. Waayo 100 gabdho ayaa muuqaala laga duubay, gabdhahaasna gabdho fara badan oo caan ayaa ka mid ah. Marka inay tusaale u noqoto ayaa loo baahan yahay. Laakiin waxaad arkaysaa sanadkiiba waxaa soo baxaysa afar gabar ama shan gabdhood oo muuqaalo anshax xuma laga soo gudbinayo. Tusaalihii qofta ka horreysay ceebta ku dhacday oo kale ma arki karaan, mana fiirsan karaan, sooma? Waayo muuqaalo fara badan, muuqaal walba gabadha laga soo gudbinaya baraha bulshada ayuu yaallaa. Inay daawato qoftan wixii ku dhacay, inay ogaato, iyadana iska ilaaliso, maxay u samayn wey hadday maskaxdeeda tamaam ahayn.
Teeda kale, qof oo isqaabiyey oo muuqaal iska soo duubay oo qof u diran waa la qaldama dhihi kara aniga. Sharaftiisa, sumcaddiisa ayuu iibsaday oo wax yaroo qarash ah ayuu siistay, saasaan aaminsana aniga. Laakiin mid kalena waan u raacinaya dadka dhahaya Iidle gabdhaha wuu ku jeesjeesay, sharaftooda ayuu ku tuntay. Awalba sharaf halkay u taallay gabadha oo muuqaal iska soo duubtay oo baraha bulshada lagu faafiyey? Sharaf halkay u taallay? Sharaf ma lahan, yaan sharaf loo yeelin. Waa saqajaamad caddaysatay Ilaahay ka furashadeeda. Waa gabadhii in ay muuqaal iska soo duubto, nin iyada ajaanibka u dirto, ninkaas inuu ka faafiyo, waxaan aan aaminsanay inuu ku saxan yahay, waayo asiga muuqaalka inuu qore kuma qabanin. Waxaa laga yaabaa inuu hadallo yar ku bixiyey ama kharash yar ku bixiyey inuu sumcaddeeda uu gacanta ku dhigo. Markuu danta doona ka gaarayni ama uu isku fahmi waayaan oo ay dhahdo aniga sharafteyda intaas ayaaba igaga filanbo, sharaf dhac jirkeyga inaan kugu sii daro lagama yaabo, waxaa doonta sameey, inay dhahdo asina caro darteeda uu faafiyo ama dantuu doon markuu ka gaaro uu faafiyaba, qalad ma lahan ninka waxaa samaynaya. Ama runta idinka waa idin dhibaysa. Soomaali haddaad tihiin, waxaad doonaysaan been inaad ku noolaataan. War naag sharafteeda ilaashan weysay oo sumcaddeeda ilaashan weysay oo jirkeeda ilaashan weysay oo cooradeeda ilaashan weysay oo islaamnimadeeda ilaashan weysay, wax Iidle lagu eedeeya meesha ma yaalaan. Wuu ku saxan yahay Iidle inuu runta wejiga ka saaro naagaha. Naagahan waxaa mar walba dhegahooda ka batay markii qalad ay sameeyaan oo isqaabiyaan. Waa masaakiin, waa masaakiina meelaha la taagantihiin. Hadday masaakiin tahay, may sharafteeda ilaashato oo magaalada ka fadhiisato? Maxay isku soo qaabinaysaa? Maxay cooradeeda nin ugu soo duubaysaa? Maxay ugu soo diraysaa? Maxay sharafteeda u ilaashan weyda? War waxaan idin leeyahay, gabdhaha ha sii luminina sharaftooda in ay ilaashan lahayn. Haddii cid walba ay taargetka dhigan lahayd gabadhii oo sumcaddeeda ku cayaartaba aan la guursan lahayn, waxaa dhici lahayd in gabadha ay ku tusaale qaadato, ay wax ku fahanto dhacdada qoftan ku dhacday in mid kalena ku dhici karto. Laakiin gabadhii sumcaddeeda ku cayaartaaba guurka ugu weyn loo dhigayaaba. Ilaahay amarkiisa, ragga aaminsan gabadhan manaa sumcad iyo sharafteeda magaca ay ku yeelatay, caanka ay noqoto, sumcad darrada ma lagu guursanaya? Waan fahmi waay. Marka waxaan idin leeyahay, awalba gabar baraha bulshada ku jirtaana sharaf lahayn, haddana waa kala sii sharaf daran yihiin. Tii muuqaal laga qabto oo cowradeeda qaaban tahay mid ka sharaf daran ma jirto. Marka ninkan Iidla ah waa nin odaya, waa nin ka carooday, ka xamaaday, ka xanaaqay gabar walaashiisa oo Soomaaliyeed mar walba in jirkeeda wadooyinka la wareejiyo, gaal iyo muslin ay arkaan. Waa nin ka xanaaqay. Hadalkan kululna waxaa ka keenay, qofkii fahmaya fahmaye, waxaa ka keenay dhiiggii Soomaalinimo ayaa dhaqaaqay. Mar walbana wuxuu arkaya gabadha markay issoo qaawiso ragga oo khalad la saarayo oo keliya, ee gabadhii issoo qaawiso dhan khalad lama saarayo. Marka waxaa idin leeyahay, Iidle waa nin odaya, wax badan fahmay, wax badan gartay, yaan lagu degdegin. Raggaan dhahayo Iidle sii jeesjees ayuu u hadlayne, runtii qofkii wax fahmaya wax fahmi kara. Adiga wax haddaad fahansaneen ninka hadalkiisa, hadal kala baxa. Qof markuu hadlo hadalkiisa waa la kala miiraa, waxaa lagala baxaa inta muhiimka ah. Marka ninkan intaanu hadal wax ka keenay waa xanaaq uu u xanaaqsan yahay gabdhihii Soomaaliyeed. Middan ayaa si xun loogu dhaqmay, si xun la yeelay, la qaawiyey, sharafteeda lagu cayaaray. Midii kalena ma kuwaansa qaadanayso, isla waddadii gabadhii hore martay ay maraysaa. Marka carada intaasaa ka keentay. Waana arki kartaan muuqaalka hadda ayaan idin sii daynayaa Iidle oo hadlaya. Haddii aad u aragtay hore u aragteen waa aragtay, haddana ciddii ku cusub tahay ha daawato. Waa kan Ciidlo hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaama, ama iga xumaada ama iga xumaanna. Qof weyn, naag weyn oo Ilaahay weyn waaxida oo qaangaar ah aa isqaawisay, ikhtiyaara isu qaawisay. Heblo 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 heblo, qofka maskaxda looguma jiro. Waa fatamana. Haddii guriga kiriis ay ku goysay, maaha inaad jirkaaga aad nin Yurub joogo ama Maraykan joogo oo taraagla ah oo dabada dhammaatay inaad baash aad adoo qaabaan is dhiibto. Midda labaad waxay tahay, kamaad ka hadashaan gabdhaha yariiska saqiirada 3 jirada ee nimanka waaweyn fuulayaan? Maad ka hadashaan? War meeqa gabdho saqiira ah oo 3 jira, 2 jira ah oo la fuulay?
War meeqaa baasha adeeradood ay dileen oo madaxa ka kusiin saqiir dileen? Maa laga hadlo? Naaga waaweyn oo ayaga jirkoodii banaanka keenan la xoogin oon qor lagu qaban. Markaad magaalada war heedha, kulli naagtii is dhiibto waxba ayaa is dhiibtay. Haddii kirada guriga kugu go'dan, waashi macaan, ceebta waa fiican. Waxaas intaa iska daysaan. Heblaayaa isqaawisay, waa la qaabiyay, videogeeda la soo geliyey ayadoo maskaxdeeda taam ee tahay soo gashatay, iyada isqaawisay. Waa fatamina, Ilaahayna waa cadaabi doona, sababto waxa waaye qofka jirkiisu qaaban si uu lakac u qaabiyey, waxa waaye tii Ilaahayna gooni u taallaa. Adduunyadana ceeb maba xishoonayaan. Hadda waxa lagu leeyahay waa la difaacaya maskiinta hebloobo heblo. Waryaad, Ilahay ka cabsada, war xaq u hiiliya, war carruurtii riiska la kufsanaya ka hadla, mabuniya YouTube ley kulligiin xaaraan cunyaala tihiin. Waar ana YouTube waa leeyahay, waa ku soo qaadan karaan aniga, ma garata? Waa dhihi karaa heblo, laakiin maya, ma rab. Aniga waxaan jecelahay xaqa u dooda gabdhaha yaryariiska ah. War biritaadaa la kufsanaa haddaad maanta aada ka hadlin tan jirka la fuulayo. Naag weynoo baaluqday yaa ee isqaawisay, waxaan dhihi lahaa kulley cadaabta Allah ku fogeeyo.